بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بعد شكر الله تبارك وتعالى oo inoo fududeeyey wanaaggan aan la koobi karaynin, waxaan ku shukrinayaa walaalada saaka nala soo dhoweeyey, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi iyo wafdiga uu hogaaminayey oo u yimi musaabaqadii weyneed ee qiraa'aadka lagu tartamayey oo dowladaha dunidoo dhan ay ku tartamayeen shanta qaaradood, oo inoo bilaaban doonta berrito casarkii. Waxaan si xooggan u soo dhowaynaynaa Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi iyo wafdigiisa. Sheekh Cabdirashiid, ku soo dhowow Kenya, waddankaagii weeye, waddankaagii labaad weeye. Bayna axibbaa'ik wa muxibiin alqur'aan, ku soo dhowow. Tan saalaa subax markaanu soo tukannay baanu soo dhaqaaqnay, annagoo insha Allah Ilaahay dartii Qur'aanka u weynaynayna, ahlu Qur'aanka u weynaynayna.
Allahu akbar. Ha, canjeeradii lama soo cunin.
Canjeelo lama soo cunin, xoogaa kafee ah lagu soo dhuftay. Marka insha Allahu tabaaraka watacaala waktigoo yar dartii, maxay ahayd, soo dhowow sheekh. Sidoo kale halkan waxaan ka jeedinayaa ogeysiis ballaaran oo ku wajahan ummadda Soomaaliyeed ee Nairobi degan. Waxaan leeyahay berrito bacda alcasar, Axadda oo berrito ah, waxaa bilaabanaysa xafladdii lagu furayey Qur'aanka kariimka ah weynayntiisa iyo tartankii, oo ay ku tartamayaan 40 ku dhowaad tartame oo sidaan horey u sheegayba ka kala yimi Maraykanka, Yurub ka yimi, Aasiya ka yimi, Bangaladesh ka yimi, qaaradahoo dhan ka yimi. Marka si xooggan ha loo soo camiro. Waxay Qur'aanka wuxuu naga mudan yahay weyneyn buu naga mudan yahay. Walaalada dunida dacladeeda ka yimi waxay u baahan yihiin inay farxaan, in ay maxay ahayd nuursadaan, in la soo dhoweeyo. Yaan loo kala harin, sagiir iyo kabiir, rag iyo dumar, taajir iyo maxay waran leh, yaan la kala harin. Soo dhoweeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
عليك
Okay, goobta waa Seer Cali Club weeye. Seer Cali Club waa la yaqaanaa goobta lagu dhigayo, waana berrito bacda alcasr.
ما شاء الله. بس الحمد لله.
Sheekha ku daraay carabi, maxaa ku falaysaa?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
الحمد لله، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، وبعد. يشرفني ومن معي من الإخوة الكرام أن نكون مع إخوتنا الأكارم الأفاضل، على رأسهم أخانا الشيخ عبد الرزاق الملقب بالجرنال، رئيس مؤسسة أنصار السنة، حفظه الله ورعاه.
Aamiin, aamiin,
ونحن مقبلون إن شاء الله تعالى على حضور افتتاح وكذلك الاستماع إلى المتسابقين من أرجاء العالم في مسابقة جائزة الشيخ علي صوفي للقراءات السبع. ولا يفوتني أن أنوه ها هنا عظم هذا الأمر عند الله تبارك وتعالى، وأنه من تيسير الله وتوفيقه أن يتكرر هذا الموسم كل عام بفضل الله تبارك وتعالى وبجهود إخوتنا الكرام مؤسسة أنصار السنة، فلهم جزيل الشكر والثواب عند الله تبارك وتعالى. وأيضا يكون هذا الأمر تحريض لنا جميعا أن نقدم على تعلم كتاب الله تبارك وتعالى والازدياد من علومه الذي هو كالبحر لا ساحل له. أسأل الله أن يوفقنا جميعا لما يحبه ويرضى.
aamiin.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay soo
Wadanka noogu duceey.
dhoweyntan wanaagsan iyo ixtiraamkan iyo taqdiirka kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis lanoogu soo dhoweeyey musaabaqadii Sheekh Cali Suufi lilqiraa'aat asabc ee mu'asasat Ansaar Sunna. In sha Allah ay ka caada dhigatay kulla sana in ay oogto biidni illaahi tacaala. Aad baan ugu faraxsanahay uguna mahadinaya أخونا الكريم Alxaaji Cabdirasaaq iyo dhammaan fariiqiisa iyo raggii habeen iyo maalin isku xiriiriyey si ay maaragtay u injaaxiyaan camalkan weyn biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Marka waan ka soo wada qayb galaynaa biidni illaahi tacaala, waanaan dhegaysanaynaa qur'aanka, waxayna noo noqonaysaa tashjiic iyo dhiirigelin inaannu halkaa ka sii wadno biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Ilahay waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, dembi dhaaf wax ka weyn male in ilahay horta noo dembi dhaafo, kulligeenba ilahay noo dembi dhaafo, waalidiinteena Allah u dembi dhaafo, inta mu'miniinta iyo mu'minaadka fii arshaa'i alcaalami kulliha Allah wada dembi dhaafo, waddankan Allah barakeeyo, waddankan xorriyadda wanaagsan iyo soo dhoweynta iyo ixtiraamka iyo taqdiirka qur'aanka iyo khayrka aynu ku haysanno Allah ilaaliyo, nabadgelyadiisa Allah ilaaliyo, wax alla wixii sharwadeena Allah ka ilaaliyo, waddankeenna asliga ahaana Allah noo badbaadiyo, balaayada iyo dhibaatado dhan Allah ka dulqaado, muwaafaqo iyo maxabe iyo kalgacayl dhexdooda Allah dhigo. Dadka walaalaheena ee muslimiinta ahee sanad ka soo wareegay iyo ka badan ee gaaladu ay gumaadayso fii Gaza wa fii Falastiin Allah ka dulqaado, dhibka Allah ka dulqaado, gaaladana Allah jabiyo. Meel kasta waa ka odhanaynaane gaalada Allah jabiyo, gaalada Allah jabiyo. Waxay u awood sheegteen masaakiin iyo mardaa iyo dad buka iyo mustashfayaad iyo bay u awood sheegteen. Ilaahay oo awooddaada tus, ilaahu awooddaada tus, ilaahu awooddaada tus. Innaka waliyuna waliyu dalika waalqaadiru calayh. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Kulankeenana kulan barakaysan Allah ka dhigo, musaabaqadanna musaabaqo ilaahay uu raalli ka yahay oo aqbalay Allah ka dhigo, mid lagu guulaystay oo insha Allah laga midho dhalayna Allah ka dhigo. Intaa aan joogno iyo intii maaragtay ka soo wada qayb gashayba kulligeen Allahna wada aqbalo. Wa sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, walxamdu lilah.